Oo ahaa hubkii fruitka laga qabtay, laga dhigay berigii ay soo wixii soo galay, laba gaari oo technica ah iyo ambulance you can. Wax alla wixii hore ee hub hore iyo rasaas iyo dhaqaale iyo wax oo dhan waad ogtihiin cidda ka dambaysa ee Gadabuursi inay laysa doonaysay dhulka ilaa Boorama ay soo gaadhaan. Hameen hore ugaaska Ciisuu shir buu qabtay, isagii gandihiisu ay ka wada hadlayeen colaaddii hay soo qaadeen halkii ku dambaysa. La cidimay doonan, dhul hay Ciise leeyihiin laguma qabsan, dad safaroo Ciise ay too laga qabtay lama gowrgowricin. Waxbay iska weydiinayeen. I'm quoting wuxuu yidhi ugaaska Ciisuhu habeen hore gandhihiisa la hadlaya. Wuxuu yidhi dagaal baynu qaadnay, waxaan islahayn Ciise Gadabuursi waad ka adkaanaysaan, Boormaad ka quraacanaysaan, laakiin meeshaa dhibaataa naga soo gaadhay, dagaalna waxba lagagama qaadayo Gadabuursi, waynu ku baabanay, dhaqaalana uma hayuu yidhi iminka. Markaa uu la tashanayo wuxuu leeyahay hankala dirro jabhaddii Ciise ee duulimaadka ahayd ee shacaa jooga. Waxaa kaluu yidhi waxaan isku daynay, aad baan u hambalyeynayaa ciddii loogu yimiday Lughaye iyo xeebtaa iyo lala hadlay iyo jawaabtay ka bixiyeen. Waa Habar Muuse ayay ahaayeen nimankaasi, waa Mahadcase, waa Bahabar, weliba waxaan u malaynayaa Bahabar Muuse iyo Reer Maxamed iyo aduu inta Habar Muuse laysku yidhaahdo iyo ergo u soo dirteen tiraba laba goor ay leeyihiin aan heshiino. Iyadoo waa la iska fahamsanya inay shirqool ahayd oo dee dagaalkii markaa wax ku qaadi waayeen si kale. Waana ogtihiin Itoobiyana waxa ka dhacay maalmahan ee dowladda kilinku ay soo dhex gashay inay sheeganayeen Araabi iyo Dambal iyo ilaa iyo Jaare iyo ilaa iyo Gogti annaga ale ay lahaayeen berigii Xayla Salaasaan lahaan jirno waana laga qaaday. Iyo adigu dee dadka la hadlayena, especially ninka I think inuu gari yahay baan u malaynayaa, hoggaanka nabadgelyada ee kilinka Soomaalida oo wixii kala garanaya, lagu yidhi niyo waad waalantiina, orda dhulka u kaca, dhul inagama maqnee, wax kalaad u jeedaana tagaa lagu yidhaa layidhi. Waraaqay ka soo samaysteen gobolka City la yidhaahdo. Mushkiladduna waa waxaan inagu isku geysanay, maaha wax kale. Markii dhulkii Gadabuursiga degmada Dambal iyo Araabi iyo lagu daray Shiniile, meeshii la odhan jiray iminka City ula baxeen, raggii arrintaa ka shaqeeyeyna waxay ahaayeen inay halkaa ku biirto oo ina Cumar Geelle soo adeegsaday, ina Sheekh Cali Jawhar iyo baa ka mid a, Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo rag kale. Maxamuud Aariya baa ka mid ah nimanka la ii sheegay la yidhi. Anigu isaga laftirkiisa waan weydiiyey, inkastuu idafiru yidhi hebel baa bixiyey iyo hebel baa bixiyey iyo ma garanaysaa hadallo kale ii sheegay. Maxamuud Aare waan weydiiyey arrinta. Maanta murankani ma taagnaadeen haddayna waxaa samaynin. Waxaan uga jeedaa.
Kelmadda halkaahan ku soo qoray hadday macna inii samaynayso ama heestaa Khadra Daahir qaadaysa, Allah yarxamo, cudurka kaa gala fardaha haddii laga dayo dameer dawada lama gaadhaye. Meel cadowgiinaba ma taqaanaan. Bal Ilaah baan su'aal isweydiiya idinku. Raggaa maanta intay halkaa ka baxeen Jabuuti tegay uu Saylici ina Xaamud Jibriil Cali Baxar oo sheeganaya inuu wax xoreynayo uu yahay Awdal State Movement iyo wax la baxay, waa wax lagu shaqaysta weeyaan. Waan idiin sheegay horaan shalan ka hadlayay. Iyo ina Rooble Doodikaad magaca ugu yeedhaan eed ugaaskiiyo wax ku tidhaahdaan, aniga ugaaskii ma ahay. Waan iniiga digay, ilaa maantana maydaan fahmin. Dad baa waxay idhaa arrintaasi hadday dhacdo maantay u dhammaatay. Maalintii horu imanayey weesananta u imanayey iyo rag ku yidhi waxaye waxaan idiin sheegay soo arki maysaan. Waxay dhaha car ha tago, hadduu tago maalintaasaa ummadda ugu dambaysa. Soo ka weliini hor joog wayna iibsaday, waxoogaa qadaadiic u qaatay. Idinku ma fahmaysaan dadkan. Wax kalaad ku mashquulsantihiin, idinkaa isku muuqda. Waxa danta guudi ku jirta ma arkaysaan, wax kalaad ka sheekaysaan aan loo baahnayn. Horaan iniigu sheegay, waa wax lagu shaqaysta magacyadan ay la bixeen. Waxaad u haysataa inuu adiga dankaa leeyahay. War haddii ummadoo Gadabuursi oo dhan haddii la gubayo oo waxoogaa qadaadiica loo dhiibo oo la yidhaahdo sidii Hitler lagu sheegi jiray moofaa la gelinaya, qadaadicduu qaadanaya. Idinkuna waxaad ugu yeedhaan magaca inuu ugaas buu inoo yahay iyo maxay baa caynkani. Dad badan la yaabi maayo, waa ima yaqaanaan magacanay u haystaan wax magaraysaa ina wax jirayna magac wax qarniyo hore laga tegey. War adduunyadu saa kuma shaqaysa iminka. Casru jaahiligii la odhanayay hebel baa noo ah, ma garanaysaa, nin quraata, subxaan Allah, say rag lahaayeen rabadaantu naga dhaafayaa oo kale. Waxaan idhi leeyahay maxaa nasiib darraade, waxba laga qaadi maayo nimankaa maanta. Waayo sababtay waxaanay u samaynayaan ina Xaamud iyo wixii lamida Saylici iyo dhammaanba ina Rooble Doodi iyo iyagoo dhibaato ummadda u geysanaya weliba iyo lagu sii maamuusaya. They don't care. Dhallinyaradii Boorama lagu laayay dan kama laha. Kuwa xeebta lagu soo duulay ee la laayay, wixii ku dhintay iyo wixii dhaawac ku noqday dan kama laha. Iyaga waxaa dantooda yar baa yaa kala qiimo badan. Haddii dhammaantiin laynilaynayo, special waxaan sheegayaa ninkaa ina Rooble Doodi, wallaahi una damiir damqada lahayn oo munaafiq weliba. Way soo bixi doontaa, wuu isqarinayaa maanta. Shalay baa nin baa ila soo hadlo, yidhi no, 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 Addis Ababuu joogaa. Dad baan diray, kooxdaydii baan diray, meel walba waa laga soo eegay, Addis Ababa waa laga waayay, Jabuuti baa lagu soo xaqiijiyay haddana. Waa mar labaad oo maanta, few hours ago. Waa ay ma ninka war Jabuuti waxaa laynagu sameeyey waad ogtiin. 79-kii bay shir galeen Ciise, Cartaa lagu galay, go'aamadii ka soo baxay inta wax kala garanaysaana way og tahay ee reer Jabuuti. Dhaminagana anigu waxba weydiin maayo, waa layniiga dhameeyey. Bursi Farhu uga qaaday. Waa meeshii loogu yimiday ee markuu gaalku imanaya Xaaji Diide. Berigii bay ahayd inuu qoro Code Français de Gadabuursi, ministère Code Français de Somalia uu qoray. Wa-ayo ninka damiir kale maxay nila tahay? Idinkaa su-aashaa ini weydiiyey. Dagaalkii waxba way ku qaadi waayeen. Ogaadeen soo kirayso, Hawiye soo kirayso, Oromo soo kiray, Xabashi soo kirayso, Gari, Gurgure, cid walba way ku jireen dagaalku, way ku dhinteen, waad ogtihiin. Markii waxba laga qaadi waayey Gadabuursi, insh la dhaqaajin kari waaye, SNM baa la socotay. Idinka weydiiya ragga frontka jooga, markay soo socdaan iyagaa soo tilmaamayay, marka la jabiyana Gadabuursiga is hortaagayeen. Markaasaad cayr iska noqon lahayd halkaad ku ka layn lahaydeen iyaga laftirkooga inaad laysaan bay ahayd. Ciro si cad buu ugu yidhi markay u yimaadeen, ku yidhi: "Soo eriyadoo buuraha markaad soo dhaadhicisaan anaa inaga reebiyo, hadhowna waxaan odhan aayara fadhiista, waa anigaa inaga reebeen, halkaa hadhaafina." Wax lagu heshiis lagu ahaaba ahayd. Hubka waxaa looga soo gelinaya Wajaalo, halkaasaa la marinaya iyo raggaba intooda badan. Kuwii baa intay Jabuuti tageen waa sayle, markaasaa meelaha la soo gelinayaa, wuxuu heshiisiinayaa Somaliland iyo Jabuuti. Yaa yaqaana Sayle? Muxuu heshiisiini? Waa aya cidduu matalaa? Waa dhalan habaabin dadka lagu dhalan habaabinayo. Wari ordaysa idina uma dhib. Yuu mas-uul ka yahay? Yaa u dirtay? Waxba isma weydiinaysaan. Hadhowna waxaa la odhan ugaaskii baa saxeexo. Dee anigu waxaabaan u malaynayaa warqadan iminka la soo saaray haddayna feeg ahayn oo wax lasta sameeyey ayna ahayn, waan ogaan doonaaye in oreeri laga dhammaystay oo la odhan doono ugaaskoogii baa u oggolaaday in meesha isagu diyaar buu ahaa in Saylac xafladda ha uu ka qayb galo in roobladoodii. Aniga ugaasi ma ahay, ciddii ka dhiganaysa iyaga u taallay. Nin khaayina oo mujrima anigu ugaasii noqon oo beenaala ah ugaasii noqon maayo. Talabaad, waktigee la joogaa ugaaskan iyo waxaanad ka sheekaynaysaa waa maxay? Ummaddu wada tashi iyo ururaa wax lagu samaystaa, tala la wada leeyahay. Waa maxay casri jaahilkanaad ku jirto? Sadi kale waxbaan barannay. Waxaad isku sheegtaan inaad tihiin dadka Soomaaliya uga aqoonta badan leh, laakiin ma tiidina, zero baa tihin. Haddaad intaa xitaa fahmi weydeen, war sidaad masiirkaaga qof ugu dhiibanaysa oo weliba khaayina, beenaalaha oo mujrima oo munaafaqa oon dankaa lahayn? Bal one thing ii sheega, Gadabuursow, maalin quraata oo la yidhaahdo alla ilaha maalintaasu waxaa taray Gadabuurso. Waar qof koob shaaha gurigiisa kama cabo. Orda weydiiya askarta ilaali nimankii bodyguardka ka ahaa ee Boorama, gaajaa guriga ku dhex dishay, waa iskaga tegeen. Dhowr boqoloo kunna wuxuu ka soo qaatay Hargeysa, inkastoo laleeyahay lacagtii uu cabanayo lacagtii laygu ballan qaaday layma wada siin buu leeyahay, oo malaha dee sababtaasaaba Jabuuti geysa. Kan kalea waxoogaa ugu ballan qaaday. De waar ummad yahay meesha ka kaca, iska daabaa laygu ri, waayo farahan ka qaaday, laakiin ma dayn karo sababtoo ah damageka hay geysanayaan baa ka weyn. Waa doqoniimay igu tahay haddaan ka aamuso. Waa inaan dadka u sheegaa wixii socda. Aniga wax gaar uu igu sameeyey, ha wuu igu sameeyey oo ninkaasi waxaan isla soo maray iyo dadaalkaan geliyey iyo siduu dhabarka iga toogtay isma laha. Laakiin ma ahayn waxaad anigu raba, ma ahayne ummaddaasaan lahaa. Bal Bal wuxuuna noqdo oo dadka horkaco. Waad baran doontaan idinkuna, in badanina iminka way og tahay. War waxaan ililaahi waa anigaa iniiga sheekeeyey. Horta aad baan u hambalyeynayaa odayaashaa loogu yimiday xeebta ee Habar Muuse ee yidhi jawaabahoogii. Warkaasi waxaan ka hayaa Dirdhaba, waa waxay iyagu ku wada hadlayeen gandhihiisa iyo ugaaska Ciisuhu. Waxay ku yidhaahdeen, nabadaan gaari niila galaynaa ma jirto. Xagga nabadda Gadabuursi waxay u taallaa Gadabuursi oo dhan. Ta labaad, colaaddii aad iclaamiseen iyo duulimaadkii iyo awooddaad isbadayseen soo daaya, soo daaya. Nabad wax la yidhahday halkan ma taallo. Annagu maanaan keenin colaadda, idinkaa keenay, idinkaa duulimaad ahaa. Waar meeshii aan laynagu leynin hadhowna oo lana odhan waa la shirqoole, intayna ciidamada madanigu ina helin dhulka ka yaacaa lagu yidhi.